Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo wanaagga badan, aad baan idiin salaamaynaa, nolol wacan baan idiin rajaynaynaa iyo caafimaad taam ee kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Qoraal uu dhinaca Facebook ay nagala wadaagay walaal ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka ayaa waxa uu sheegayaa, ama qoraalkaba uu ciwaan uga soo dhigay, "Farxaddii xaaskayga iyo farxaddii qoyskayga iyo lamaanahayaga waxaa dumisay oo baabi'isay balwadda foosha xun ee siigada." Waa qoraal uu ciwaan uga soo dhigay hadalka noocaasa, inay balwadda foosha xun ee akhlaaq ahaan iyo aadaab ahaan iyo qofnimo ahaan iyo diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo caafimaad ahaan midnaba aan ku habboonayn ama aan ku saxsanayn, ayaa walaalkani waxa uu tilmaamay inay sabab u noqotay inuu dumo qoyskooda, inay carqalaysay farxaddii lamaanahooda iyo inay ku kala tageen, oo arrintani ay sababtay inay markaa ay kala dhaqaaqaan ama ay kabaha kala iladaan oo dhabarka ay isku jeediyaan lamaanihii isjeclaa ee farxadda wada wadaagayey, ee jacaylka wada wadaagayey, ee muxubbada wada wadaagayey, ee wada joogga iyo wehelka iyo ubad iyo awlaad iyo rajo fiicanna kala sugayey ayaa sidaasi ay ku sababtay. Qoraalka ciwaankiisa oo qura ayaa waxa uu inoo yahay cashar aada runtii u muhiima. Waa dareemi kartaa aafadani inay u gudbi karto ama aafadani inay ay baabi'in karto qoysaskeena. Ciwaanka qoraalka walaalkan inla wadaagay oo keliya ayaa waxayna tusinaysaa inay aafadani ay sababi karto. Sababta ay u sababi kartana qoraalka xagga hoose ayuu kaga hadli doonaa, ama qoraalka marka aynu dhex galno ayuu inoo sheegi doonaa. Se laakiin taas ayaa waxay inoo tahay in taxadaraadkeeda iyo iska ilaalinteeda iyo ka fogaanshaheedu ay tahay mid waajiba oo inagu qasaba inaynu ka fogaano, maadaama oo xataa intay nafaheenna dhaafto oo qofka naftiisa ka gudubto ay u gudbi karto inay bulshadii iyo mustaqbalkii iyo gurigii ay dumiso. Walaalkan qoraalkiisa siduu haddii uu hoos ugu daadegay waxa uu tilmaamay, wuxuu yidhi: "Xaas ayaan guursaday. Intaanan xaaska guursan ka hor waxa aan si rasmiya ula saaxiibay," buu yidhi, oo aan weliba, wuxuu yidhi, aanu saaxiibba noqonnay oo aanu isku wanaagsanayn balwadda aadka u foosha xun. Isku dayay, buu yidhi, wakhtiyo badan inaan joojiyo. Go'aanku gacantayda ayuu ka baxaa. Markaan 7 cisho ama 15 cisho ama 20 cisho ama bilaan joojiyo ayaan haddana dub ugu dhacaa, buu yidhi. Habeenka aan ku dhaco ayaa haddana murugo ay ii bilaabantaa oo walwal ii bilaabmaa oo tilaanya ii bilaabantaa. Wakhtiga aan joojiyana farxad iyo muunsood iyo damaashaad ayaan ku dabaaldegaa, buu yidhi. Dhibtu way igu badatay, buu yidhi, oo dhinacyo fara badan ayay igaga badatay. Waan joojin kari waayey oo xal iyo go'aan baan gaadhi waayey, buu yidhi. Kadib waxa aan dhegaystay, buu yidhi, in xalalkeeda ay ka mid yihiin guur. Aniga oo markaa eegay, buu yidhi, barnaamijyada caafimaadka ee kuwa dadyaga kale ay ka hadlaan iyo kuwa bulshadeennu ay ka hadashaba iyo culimadeennaba iyo dhakhaatiirtaba aan ka dhagaystay inay ay guurku uu xal u noqon karo. Waxaan markaa sameeyey, buu yidhi, maadaama oo go'aan aan qaadan kari waayey, siyaabihii kale ee lagu joojin karaya inaan ku joojin kari waayey, inaan markaa aan guursado oo aan guur samaysto. Guurka markii aan sameeyey waxaa xalkaygu ahaa inaan markaa aan kaga bogsado aafadani haysa. Waxaa go'aankaygu ahaa inay ay xal u noqoto. Waxaa go'aankaygu ahaa maalinta aan xaas yeesho inaanu arrintaa ismacasalaama inaan faraha ka qaado. Haddaba arrinta nasiib darrada ah ee igu dhacday, wuxuu yidhi, ee aan ka soo noqoshada lahayn, ee runtii aan xilli kasta ka tiiraanyoonayaa, siduu tilmaamayo walaalkani, markii aan guursaday ayaa waxaan isku dayay, buu yidhi, in aafadii xilliyada qaar aan u siibto, gaar ahaan wakhtiga ay markaas ay xaaskaygu ay iga fasaxan tahay ama ay xanuunsanayso ama toddobaadka ay hesho ama marka aanu kala maqannahay, ayaan bartii ka sii waday, buu yidhi, oo aan hawshii aan sii gudagalay. Arrintani waxay ila noqotay, buu yidhi, inaan marka dambe aan uba beddesho oo aan markaas dhinacii aafada Iyo anigu waxyaabihii aafadan ku samayn jiray iyo xaaskaygii iyo noloshaydii iyo gurigii dhammaay aan dhisay inay ila macaanaatay aafada aadka u foosha xun ee siigadu, oo aafadiiba ay xaaskii iga fiicnaatay buu yidhi, oo dhibaatadii aadka u foosha xunayd ee balwadan aadka u foosha xunay ay bartay aan sii jeclaystay oo aan iyadii u go'ay buu yidhi. Kadib ay sababtay buu yidhi inaan markaas markay aragtay xaaskayga inaanan niyad hayn, inaanan qof iyada ku tirsan aanan ahayn, in qof u tirsan aanan ahayn, in gurigiisii qof og aanan ahayn, in mas-uuliyaddaydii badani ay luntay, inay go'aan iga qaadatay oo ii soo bandhigtay inay markaas ay iga danaysato oo nolosha aanu ku kala baxno oo sida aanu ku kala tagna buu yidhi. Anigu markaa waxaan isku arkayay buu yidhi nin loo fudaydiyey ama hawshii uu doonayey in markaa inuu sii wato uunana sii wato, oo culayskii iyo marka horeba aan u arkayay inay culays igu soo kordhisay xaaska lafteedu, oo deg deg ayaan codsigeeda u aqbalay, kamana labalabayn. Laba caruura ama laba ubada ayaa Ilaahayna kala siiyey, ubadkeediina waa ay qaadatay. Sidaas ayaanu ku kala tagnay buu yidhi walaalkani. Waxaa markaa igu dhacday buu yidhi inaan aafadii haddana aan sii wado oo aan halkaygii ka sii wado. Sidan aafada ula saaxiibka ahaa ee reerkaygii xaaskayga aanu ku kala tagnay ayaa waxaan daalacday buu yidhi waqti waqtiyada ka mid a oo aan muuqaal ka helay lasoo sheergareeyey Facebooka. Waa sii tix raaco, linkiga ayaan raacay. Linkigu waxa uu keenay buu yidhi kanaalkan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha oo aad uga digtaan buu yidhi. Muuqaallo badan oo aad ka samayseen baan arkay, habeenba mid baan daawadaa, habeenba mid baan sii dhex galaa, dadku qisooyinka ay la wadaagaan ayaan daadaawadaa oon dhegaystaa. Kadib waxaan ku farxay buu yidhi dadka soo hambalyeynaya ee joojiyey ee farxadda iyo nolosha ay galeen ayaa aada u macaantay ayaa waxaan ogaaday buu yidhi waqtiyada aan joojin jiray wixii aan dareemi jiray ayay dareemeen: awooddii, enerjigii, farxaddii, kartidii, naashaadkii, quruxdii, caafimaadkii, waxyaabahan anigu aan dareemi jiray ayay dareemeen buu yidhi dadkaasi. Arrintaasi waxay haddana ladh bay igu soo kicisay buu yidhi, oo waxay igu samaysay in aan soo dhiirrado aniguna oo aan idhaahdo kuwani waa kuwo kula mida, aafadan bay ku dhex jiri jireen, iminka way iska daayeen, adiga ayaa go'aan bay qaateen, waa dadkaas kula midka ah ee aafada go'aanka ka gaadhay, adigana noloshaadii bay baabiisay, caafimaadkaagiina way baabiisay, qoyskaagiiyo xaaskaagiina way baabiisay. Weli fursad baad haysataa. Qaababka lagu joojiyo iyo siyaabaha loo joojiyana muuqaallo badan aad kaga hadlaysaan baan talabixin ka helay buu yidhi. Waxaan markaa go'aansaday inaan joojiyo, waxaanan ku dhaqaaqay buu yidhi, iyagoo ay sababii yihiin muuqaalada faraha badan ee dhallinyarta qaar ay soo qoreen iyo kuwa idinku aad ku guubaabiseen iyo dadka inta badan fikirkooda aad arkhidaan siyaabaha ay sameeyeen inay ii noqdaan tusaale, digniintiina ay ii noqoto inaan ka joogo aad degta uga digi jirteen, islamarkaana aan arrinta sidaa kaga hadho oo muuqaalada aad soo geliseen kanaalkiina ee aad kaga hadlaysaan ayaa sabab ii noqday. Waan uga mahadnaqayaa buu yidhi bulshada idinku xidhan ee dabcan fikirka idinla wadaaga iyo idinka oo mahadnaqa koowaad Ilaahay ka sokow aan wuxuu yidhi idiin soo dirayo. Waxaan markaa u baahanahay buu yidhi, waxaan gudagalay oo aan joojiyey muddo aada u kooban oo wuxuu yidhi maalmo gudahooda ama wuxuu yidhi 20 cisho waxaan dhammayn ayaan wuxuu yidhi ku jiraa buu yidhi go'aanka se, laakiin iminka waa mid kaba dambaysta ayaan gaadhay buu yidhi. Waxaan isku tiiraanyoonayaa wax allaaliya waxay sida ii baabiisay noloshayda, siday ay walafka uga dhigtay, sida aan ugu walfay iyo xataa sidaa ay xaaskaygii aan jeclaa ee quruxda lahayd, ee qiimaha lahayd, ee sharafta lahayd, ee wanaagga lahayd, ee ii dulqaadanaysay ay iga kaxaysay. Waxyaabahaas ayaan ka seexan lahay buu tilmaamayaa walaalkani. Markaa wuxuu yidhi waxaan doonayaa qaabka aan iminka ku samayn karo si aan haddana aanay aafadan aan uga taxadaro, aan reer u samaysto, maadaama nin xaasla aan ahaa, inaad ii soo sheegtaan waxa aan isticmaalo ee markaa nafaqa ahaan aan u qaato ee jidhka aan ugu quudiyo, si markaa muddo kooban ka bacdi aan xaas iyo reer u samaysta buu tilmaamaya. Aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi qoraalka uu inala wadaagay ee dabcan ayd arkaysaan sida uu u dheer yahay iyo sida markaa uu soo faahfaahiyey. Waxaanaynu walaalaha ka codsanaynaa markay qoraalka inoo soo dirayaan.
Muhiimadda uun inay dabcan ay noo soo qoraan, qofku wuu faahfaahin karaa wixii markaa sharaxaada qofku muhiimadda uu dhacayo. Innaka ayaa markaa muhiimadda waa la fahmayaa, waanaynu u faahfaahinaynaa dadkeenna. Laakiin dabcan si aynu qoraaladiina qaar u akhrino, weliba khaas ahaan markaynu Messengerka aynu ka jawaabayno, qoraalka muhiimadda iyo insha Allah ayaad inoo soo qori doontaan, waynu usoo bandhigaynaa bulshadeenna oo waynu la wadaagi doonaa idamullah. Kuwa kalena qoraal ahaan baynu uga jawaabi doonaa oo saas ayuu qofka isagoo qanacsan aynu insha Allah u diri doonaa. Haddaynu u nimaadno haddaba tala bixinta walaalkan, marka koowaad ciwaanka ayaad ka arkaysaan aafadani inay dumin karto guryo, inay jacayl baabi'in karto, inay dad isjeclaa ay kala kaxayn karto, inay nolosha ay madow ka dhigi karto, in dembigii ay ahayd iyo dunuubtii ay ahayd iyo dhinacii caafimaadka ay u tallaabi karto bulshadii, dhidibkii uu ku taagnaa bulshadu ee qoyska inay markaa ay gunta ka jari karto oo ay dumin karto. Taasina waa arrin kale oo aada u ballaadhan oo loo baahan yahay inaynu bulshadeena aynu aada uga sii wacyigelino, ama waa factor iyo qodob aan la dhaafi karaynin. Haddii aynu markaa kusoo dhowaano walaalkan, waxaynu kula talinaynaa in muddaha inuu isku yaro kaadiyo, guurkana inuu wax yar dib u dhigto. Waad guursanaysaa, guurkuna waxa uu ka mid yahay waxyaabaha lagu xalliyo aafadan, waana runtii shay aada u qurux badan guurku oo diin ahaan iyo nolol ahaanba u wanaagsan. Laakiin muddo yaroo kooban oo dhowr bilooda ilaa sannada ayaad isku gaadin doontaa. Intaana waxaad samaynaysaa maalmaha kooban iminka bisha inta kaaga hadhay isku yara kaadi oo nafaqada deg deg ha u bilaabin. Bisha labaad waxaad gudageli doontaa, ama maadaama oo guurku hadduu kuu qorshaysan yahay oo uu kaa go-an yahay inaad degteg u guursato, inaad marka aad nafaqadaada bilaabato, inaad marka aad isticmaasho cuntooyinka aad heli karto. Haddii cuntooyinka qaar bartan aynu soo dhigno, waxaynu ka baqnay inaad marka aad heli kari weydo waddanka aad ku nooshahay iyo nolosha aad ku nooshahay iyo ma ogin xaaladda dabcan kugu hareeraysan. Laakiin kuwa aynu isleenahay waa very available ama waad heli kartaa, adigana way kusoo kicin karaan, ayaa muuqaalka iyo shaashadda inoo saaran. Waa timirta nooceeda markaas fruitiska ee usefulka ee fruitfulka ee macaanka uu ku yara yar yahay, laakiin midhcaska ama midh guduudka ee xabadeedu ay fiican tahay, ee markaa tayadeedu ay aadka u wanaagsan tahay, ee timirta kale ka yara qaalisan ayaad soo qaadan doontaa. Macaanku aada uguma badna, laakiin jiidhkeeda dabcan ayaa badan, waana laf yar oo lafteedu aad bay u yar tahay. Timirtaasaa soo qaadanaysaa. Caanaha freshka ee xoolaha la liso ayaad ku shiidan doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Xoolaha aynu dhaqano ayaan u jeedaa, hadday noqoto haddaad adhi helayso iyo haddaad geel helayso iyo haddaad loo helayso. Bulshadeennu inta badan markaynu caanaha ka hadlayno su-aalo badan bay nagaga soo celiyaan oo yidhaahdaan caanaha aynu isticmaalnaa ama aynu heli karnaa waa kuwa caana boodhaha ama caanaha kale ee markaas aan dabeeciga ahayn. Caanaha aan dabeeciga ahayn dhowr bay iskugu jiraan. Caanaha inta badan maraaciga aynu nidhaahno ama caanaha inta badan intomarkiyada iyo alfarmaadkadka laga helo, iyaga qudhooda tayadooda waa fiicantay. Caanaha leeha sow milkiga iyaguna sidoo kale waa wanaagsan yihiin, laakiin caanaha caana maraaciga ama caanaha inta badan caagada ku jira ee meelaha intomarketka laga helo way kuu geli karaan, iyaguna faa'iido fiican bay leeyihiin. Se laakiin kuwa aynu ka hadlaynaa waa kuwa xoolaha aynu dhaqanno ayaa aada vitaminiskooda iyo mineralskooda iyo brotiinkooda intaba uu fiican yahay. Marka waxaad soo qaadan doontaa caanaha, timirtana waad raadsan doontaa, waa isku shiidanaysaa, cabitaan ayaad ka dhigan doontaa saddexda waqtiba haddii aad awoodo oo markaad isticmaalaysaa. Awood fiican baad helaysaa, vitaminiskaagii baa sar u soo kacaya, awooddaadii baa sar u soo kacaysa, hurdo fiican baad ka helaysaa, waqti fiican baad qaadanaysaa, energy wacan baad ka helaysaa, waanaad ku awoodeysan doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa kaloo kuu bannaan cuntooyinkii badaha, qudaarta noocyadeeda kala duwan oo cabitaano kala duwan aad ka dhiganayso, gaar ahaan haddaad cinabka helayso, haddaad tufaaxa helayso, afakaadhe haddaad helayso, waa isticmaali doontaa. Cuntooyinka badaha haddaad helayso, kalluunka salmonka iyo tuna fishka, isagana waad qaadan doontaa haddii Ilaahay ka dhigo, waad isticmaalaysaa. Hilibka cas iyo ka guduudanba ama kacadba waad qaadan doontaa, laakiin waa inuu ahaadaa kuwa dabeeciga, kuwa artificialka aanay ahaanin, sida hilbaha xoolaheena laga sameeyo ee caadiga markaa neefku uu koray ee aan si deg dega loo korin ama aan loo isticmaalin waxyaaba markaas dawooyin iyo waxyaaba caynkaasa. Waad isticmaali doontaa hilbahana si borotiin fiican aad uga hesho. Beedka ama ugxanta ama ukunta ay doorada iyo digaagadu dhashana waad qaadan kartaa, laakiin waa inaad si fiican iskaga karisaa oo wixii microorganisma aad ka ilaalisaa.
Intaas ayaynu muuqaalka kusoo ururinaynaa. Walaalkan waxaynu Ilaahay uga rajaynaynaa inuu leydh caafimaad iyo dabayl caafimaad ka mariya aafadan baabiisay ee mustaqbalkiisa aad arkaysaan siday tiri, iyo caafimaadkiisii iyo xataa reerkiisii iyo qoyskiisii aad u tallowday. U duceeya una sii sheergareeya bulshada kale aynu jecel lahay inay muuqaaladeena ay gaadhaan, si arrintan ay u ogaadaan dhibta iyo dhibaatada ay leedahay. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa muuqaalka. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.